Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijka tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya hadduu Ilaah yiraahdo. Wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo magaalada Muqdisho hadda eelaboorka magaalada Muqdisho lagu xiray isagii kuwo kale, sida wararku ay iisoo gaarayaan. Arrintaas waa arrin deg dega oo hadda aan la hadlayo iga soo gaartay magaalada Muqdisho. Diyaarad ka timid Nairobi oo loo diiday inay ka degto eelaboorka magaalada Kismaayo ayaa toos eelaboorka Aadan Cadde markay ka degtay, dadkii degay markii la baaray ayuu ku jiray wasiirka amniga Puntland Cabdirashiid Janan, isaga iyo dad kaloo la socdaba. Wararkaas oo dhammaystiran ayaad lifekayga uga bogi doontiin inta aan qadka ku jiro. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliyaha booliiska ee cusub ee Soomaaliya oo maanta xilkii si toosa ula wareegay loona dhaariyey inuu xilkiisii gubto. Taliyaha cusub Cabdi Xasan Xijaar ayaa xilkii si rasmi ah ula wareegay maanta. Xafladdaas waxaa ka qayb galay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wuxuu ka jeediyey khudbad aada iyo aada xasaasi u ah oo shacabka magaalada Muqdisho aada ugu riyaaqeen. Halhaynta magaalada Muqdisho ee ugu badan ayaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jubbaland waa mahadsantahay, tankiyo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa hadda elaboorka magaalada Muqdisho isaga iyo wafuud la socotay lagu xiray kadib markii loo diiday diyaaraddaas inay ka degto eelaboorka magaalada Kismaayo. Haddadaanan leefkayn kugu jiro, waa hadda aan leefkayn kugu jiro, sidaasna ayaan usoo galay. Dalku inuu dowlad leeyahay waxay kamid tahay in amarkii dowladda ee la fuliyey in diyaarad ka soo kacda Nairobi aysan Kismaayo toos uga degi doonin, iyadoo transit ku noqon doonta magaalada Muqdisho, degna Kismaayo aadi doonta. Gobollada oo dhan waxaa ka hirgalay amarkii dowladda Soomaaliya. Soomaaliya inay dowlad heshay ayay taas ku tusaa, in diyaaradda Hargeysa ka degaysa, in diyaaradda ka soo duulasa Yurub oo dhan iyo Aasiya oo dhan ee u socda gobollada dalka inay Muqdisho soo maraan. Waxyaabo badan ayay arrintaasi ay sahlaysaa in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha dalka, loona hogaansamo amarkeeda. Cid walba oo ku xadgudubta amarka dowladdana sharciga la waafajin doono hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay arrintaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka, Maandeeq oo malaynaya inay igu cusub tahay, Faadumaladan ma igu cusba, Mukhtaar Xasan isagana inuu igu cusub yahan qiyaasayaa. YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambareelka farleegna saar please. Waxaan kaa codsanayaa mar walba aad Facebookgayga soo gasho, waxaa waajib kuga inaad 10 mar, 9 mar aad share garayso si uu barnaamijka noogu bato. Anigana waxaan la wadaagi doonaa xog walba oo saxa inta aan baraha bulshada, idaacadaha iyo tiifada laga daadin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad ayaa arrimahaas iigu shaqeeya, si deg degana ila ogeysiiya. Xafladdii waxaan tegi doonaa taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan oo xilkii kula wareegay loona dhaariyey. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Labadoodii way ku cusub yihiin gobolka Banaadir. Khudbado ayay jeediyeen. Khudbadahaas waxaa ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed ee aniga iyo ininkana daniga kugu jirta.
Annaga waxaa dan noogu jirtaa waxyaabihii ay ballan qaadeen inay ka dhabeeyaan, aanan ku rajo weynahay inay fulin doonaan rag mas-uuliyiin ah oo dalkan wax badan ka shaqeynaya inay yihiin. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa haliyey dalka wax badan usoo qabtay, cadowgan Al-Shabaabna uu lambar kow ka yahay dadkii dalka ka xoreeyey. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan uga hambalyeeyo xilalka cusub ee dowladda Soomaaliya in muddo la sugay. 3 sano dowladda nabadii nolol waxaa laga sugaya inay isbeddel la timaado dhinaca saraakiisha ah. Taliyaha hadduu fiican yahay in la dallacsiiyo, taliyaha hadduu xilkiisii gudan waayana in xilka laga qaado. Please, marka waxaan kaa codsanayaa Xaji, waa mahadsan tahay Xaji Muusa, dadka ugu fiicanba aniga waa ogahay dadka halkaanan ka xusaa. YouTube-kayga oo ku xiran yahay, Facebookana marka uu soo galo hala share gareeya ayuu leeyahy. Please, waxaan kaa codsanayaa hay fiirsan videoga, share garee ama iska tag, aniga war ha iisoo raadin. Waxaa waajib kuwa haddaad livekayga soo gasho inaad share garayso. Cabdi, arrimahaas waxaanan hubin, brother. Horta marka hore aniga isoo baro. Dadka liveyada aad fiirsataa beenta sheega warkoodana ay boonooba. Aniga wallahi been ma sheego, wallahi oo billahi oo tallahi waa iska ilaaliyaa inaa xad sharafta iyo magacaan leeyahay iyo nin muwaadin Soomaaliyiin oo dowladnimada jecel inaan ahay. Taas waxay ku tusasaa in aanan been la imaan Facebook. Marka please, videoga share gareeya. Ciidamadii AMISOM qeybteeda horena waa kugu sheegay, haddaa i daawanaysa livekayga waxaan kuu sheegay in berito iyo beri dambe ciidamada AMISOM ay gaari doonaan Dhusamareeb, waana gaareen hadda xarumihii muhiimka o dhan iyo kaa la wareegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Komedidiina waa akrin doonaa, dadka fiicanna waa uga jawaabi doonaa, kuwa akhlaaqdalana blogan saara hadduu Ilah yidhaahdo. Laakiin waxaa kaa codsanaya markaa soo gasho inaad videoga share garayso. Waa mahadsan tahay Soomaali, thank you. Anigu dadka bulshada Soomaaliyadan u shaqeeya, ininkaan xogta saxda iniisoo gudbinaya. Adi marka waxaa waajib kugu ah, waxaan fiirinaya saacadda. Adi waxaa waajib kugu ah marka inaad mar walba markaa soo gasho aad videoga share garayso si bulsho badan. Haddaan ugu cusub tahayna YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saaro, gambaleelka faro, like-na saar. Si mid aynu kugu bishaareynaya asxaabta Facebookayga ku xiran, waa joojiyey inaan barnaamijkayga ku reebo Facebooka. Hadda markaan ka baxo YouTube-ka toos ugu gelinaya, Facebookana waa ka tuuraya. Maxaa yeelay dad badan ayaa ila soo xiriiro yirniyo ayaantan livekaaga ma arag. Taas waxay ku tusaa inuusan YouTube-kayga haysan. Marka please, waxaan kaa codsanayaa, waxaa waajib kugu ah YouTube-ka meesha aan kuu saaray dhag siiso, gambaleelka faro, like-na saar, barnaamijkan la qayb qaado. Wixii ku dhaafa YouTube-ka keeli. Laakiin hadda markaan ka baxo, wallahi been ma kuu sheegaya, Facebook waa ka bixinaya. Maxaa yeelay waxaan ugu talagalay inaad labada dhinac ba igala socotiin. Haddaad live soo gala aad aragto inay daawato, haddii uu ku dhaafan inaad YouTube-ka ka hesho. Waa mahadsan tahay, thank you. Muxuu yiri saaxiib YouTube? Ha, meesha kaluu saaran yahay, meesha kaluu saaran yahay. Waa mahadsan tahay Jaamac, thank you walaalkii macaani. Soo dhawaada. Hadal karaama aadan kaaga mahad celinaya, soo dhawaada. Marka waajib uu kugu yahay haddii livekayga ku dhaafo YouTube-ka toos uga helay. Meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambeelka faro, like-na saar si aad asxaabta nagu xirnaa uga mid noqoto. Sometimes waxaan aan barnaamijyada ugu muhiimsan live aan toos YouTube aan uga tabin doona hadduu Ilah yidhaha. Please, Anad Karaama, wariyaheena magaalada Muqdisho oo kuu taaganaya. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya. Horta waxyaabahan ku taageera inin sheegaya, ininkana waxaan ka codsanayaa dadka dowladnimada jecel. Waa mahadsantahay, thank you. Komedidiina hadhow akrinaa hadhow. Ogaas qoraalkuu saaran yahay Shuceeb, qoraalka meesha koruu saaran yahay, meesha koruu saaran yahay. Meeshaan qoraal kusoo qoray oo aanu hadlayo wasiirka amniga ee Jubbaland oo magaalada Muqdisho hadda eelboorka lagu xiray. Meesha koruu saaran yahay, meesha koruu saaran yahay, dhagsiiso. Haddii kalena anaa kuu soo diray Messengerka, assalaamu calaykum igu soo diray, ama markaan ka baxo anaa hadda kuu soo diray. Tabara calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa mahadsantahay, thank you, thank you dhammaantiin. Waan kaga mahad celinayaa dadka YouTube-ka hadda meeshaan ujeedaa saaraya, aadaan kaga mahad celinaya. Please, waxaan kaa codsanaya YouTube-ka meesha koruu saaran subscribe saara, gambeelka furo. Maxaa yeelay Lifekaygaa ku xiran tahay. Hadduu ku dhaafo, YouTube-ka kuu soo diraya. Markuu gambaleel kuu saaran yahay, waa kuu soo dhacaya. Markaan geliyaba, mar walba taleefonkaaga furto, waa arkaysaa, waa dhegeysanaysaa, wararkii ugu dambeya halkaasaa ka helaysaa. Marka please, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka marka hore waajib waxaa kugu ah inaad subscribe saarto. Waa mahadsantihiin dadka saaraya, hadhowdin waan kugu soo celinaya. Thank you. Marka taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya oo xilkii la wareegay iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir khudbaddu ka jeediyey iyo wasiirka amniga Jubbaland oo loo diiday inuu eelaboorka magaalada Kismaayo ka dego, diyaaraddaasna loo diiday inay ka degto eelaboorka Kismaayo, toosna loo soo dejiyey. Maxaa yeelay looma ogolaanayo inay degto, maxaa yeelay raadeerkaa ka maqan diyaaraddaas. Waxa waaye hadday isku daydo inay degto ama raadiso, way qaraxaysaa, dad ku jirana way dhimanayaan. Waxaan rabaa marka inaan intaas aan iniisoo gudbiyo. Dowladnimada waxaan ku taageeraa inii sheegaya. Dowladdan nabadii nolol waxaan ku taageeraa inii sheegaya. Dowladdan nabadii nolol waxa waaye waxa ay sheegaan waa fuliyaan. Golaha wasiirada hadday hadda shir u fadhiistaan saacaddaana kula hadlayo, biyaan ka soo saaraan, biyaankaas waa wargelaya. Waa fahantaa umalaynaya. Please, marka waxaan kaa codsanayaa marka inaad YouTube-ka subscribe saarto, videogan aan share garaysiin. Dowladnimada waxaan ku taageeraan kuu sheegaya, khudbadaasna waa ku taageeraya. Waxay fulinayaan amarkii fulinayaan. Hadday yidhahdaan waxaas ma la samaynayo, ma la samaynayo. Dowladdu hadday tiraahdo garoomadu waa xiran yihin, waa xiran yihin. Dowladdu hadday tiraahdo caalamkii xadka oon jarnay, waa u jarnay. Hadday tiraahdo dagaalan qaadana, way qaadayaan. Anigu waxyaabahan ku taageera waxa waaye dowladnimada lagu gartaa in wax la sheego oo la fuliyo, waxay kamid tahay dowladnimada. Marka amarkii dowladda ogolaha wasiirada ay ku dhawaaqeen in maamul loo wada dhan yahay Jubbaland loo dhisayo, in maanta laga bilaabo diyaarad aysan ka degi doonin magaalada Kismaayo, waajibna ay ku tahay inay soo marto elaboorka Aadan Cadde, meesha rabta ka timaade, meesha rabta ka timaade, inay soo marto Aadan Cadde, la baaro rakaabkeeda iyadoo waxa saaran, dibna loogu celiyo meeshay u socoto. Warkayga si fiican u fahan. Waa elaboorka Kismaayo. Taasaa marka maanta waxay keentay in wasiirka amniga lagu xiro elaboorka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay Kismaayo kama degi karo, amar uma qabto diyaaraddaas inay Kismaayo ka degto, maxaa yeelay mana degi karto. Raadeerka inuu kuu sheego inaad joogto waa meeshii ja already magaalada Muqdisho raadeerkeeda diyaarad walba oo soo gasha xuduudka dalka Soomaaliya way sheegaysaa meeshay ay ku hagaagsan tahay. Halkaasaa lagala hadlayaa, ala leeyahay ma degi kartid, waa inaad toos usoo gudubtaa. Duuliyaha waa ku qasbaya marka inuu toos usoo gudbiyo oo Aadan Cadde yimaado. Alla dowladnimadu macaana, alla hee dowladnimadu macaana, oo dowladnimadu haddii lagu dhaqmo wax badana hagaagay. Been ma kuu sheegay. Haddaa nin dowladnimada jeclaa tahay, nabadii nolol iska dhaafi, dowlad Soomaaliya yeelata haddaad jeceshahay, waxaa kugu waajibay inaad Facebooka share garayso, YouTube-kana subscribe aad saarto meesha kore saaran yahay. Waxaan rabaa marka arrintaas Kismaayo waa aadi doonaa iyo dadkii lala xiray, wasiirka amniga oo hadda lagu xiray elboorka magaalada Muqdisho. Saacadaanan kula hadlay maaha saaki, maaha saacado hore, maaha hadda. Diyaaraddii Nairobi kasoo duushay 2 saac ka hor waxay ku toos u timid magaalada Muqdisho, iyadoo lagu amray inay magaalada Muqdisho kasoo degto. Marka aadan dowladda Soomaaliya aan u taageersanahay oo waxyaabahan ku jecelahay inay ka dhamayso wixii go-aana. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha taliyaha booliiska ee cusub Cabdi Xasan, taas oo xilkiisu kula wareegay. Khudbad wuxuu ka jeediyey tii gobolka uu ka jeediyey oo ah in shacabka Soomaaliyeed ay taliyaha booliiska ay ka sugayaan inuu waddooyinka magaalada Muqdisho u furo. Wuxuuna ballan qaaday dhinaciisa ka maamul ahaan gobolka Banaadir inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhinaca amniga ay ka qayb qaadan doonaan inay la sugaan amniga gobolka Banaadir, oo qayb ka noqon doono gobolka Banaadir waddooyinka la furayo magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey ganacsato aad iyo aad magaalada Muqdisho oo ah Muqdishaawiga. Shacabweynaha aad ayay usoo dhoweeyeen khudbaddii guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu xilka la wareegay iyo tii maanta. Taliyaha booliiskan wuxuu ballan qaaday dhankiisa in la furi doono waddooyinka magaalada Muqdisho. Isla markaasi xafladdii dhammaatay, waxaa wariyaasha magaalada Muqdisho ee mikrofonada la dhex mareen shacab weynaha magaalada Muqdisho oo suuqyada Xamarweyne iyo lambar 4 iyo, waxayna sheegeen in Ay aad ugu qanacsan yihiin, aysanna arag madax dhahaasa waddooyinkaa la furaya. Kuwii ka horreeyey, ama taliyihii booliiska hore ha ahaado ama guddoomiyihii hore, Allahu naxariis yariis oo ahaado, aysan ka maqlin shacabka gobolka Banaadir dowladda nabadii nolol markay timid cid wadda tiraado waa la furaya. Arrintaas shacabka gobolka Banaadir aada u soo dhoweeyeen, waxayna ballan qaadeen inay ciidanka ammaanku ay kala shaqayn doonaan dhinaca amniga, dowladduna ay taageeri doonaan sidii magaaladan Muqdisho wadajir booliis, gobol Banaadir, shacab ammaankiisa loo sugi lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in labadaas ballan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, in arrintaas la fulin doono. Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Dadka kale ma dhahaan ani, laakiin waxaan leeyahay dad dhiig lama tihiin. Videoga share gareeya in leeyahay ani le inaan dhiirigeliyo ajeceshiin. Marka waxaa waajib ku ah inaad videoga share garayso, please. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka guddoomiyihii gobolka Banaadir, anugu ninkaas nin been sheega ama aan ka rajaynaya warkiis inuu yahay dadka intay idaacadaha hor yimaadaan wararka wanaagsan ku hadla, ma taqaannaa wararka wanaagsan, inuu intuu qof meel yimaado oo dadka shacabka daawanaya uu ku qanciyo hadal, 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdina isla daydii meesha intuu yimaado ballantii uu qaaday isagoo diiday in su'aale laga weydiiyo, ballan kalena u ballan qaaday. Uma malaynayo in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu saas yahay. Waan aaminsanahay waa nin gobolka Banaadir aan horey kugu sheegay aqoon fiican u leh. Talooyinaa la siiyey, Muungaab taluu siiyey, xildhibaanada dalka talay siiyeen, aqoon-yahanada talay siiyeen. Maantana xafladdii wuxuu ka ballan qaaday inuu waddooyinka magaalada Muqdisho la furi doono, booliiska iyo gobolka Banaadirna si wada jir uga wada shaqayn doonaan. Waxaan filayaa maalmaha soo socda in magaalada Muqdisho gebi ahaanteedba dhagaxaanta laga wada qaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, dib u dhiskii dalkana uu bilaaban doono, si wada jirana looga wada qayban doono. Maxaa yeelay awel ma wada shaqayn jirin gobolka Banaadir iyo booliis, ma wada shaqayn jirin. Runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilah, anaa dowladda taageera, wax shaqaa ma isku lahayn. Laakiin hadda waxaa muuqata in dowladdu ay hal mal maamul dhis, maamul cusub u magacaawday si loo dhiso dalka, amniga dalkana loo horumariyo, si dad laba qofood oo cusub oo isla jaan qaadi karta loo keeno. Aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Aadaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ee noo magacaabay Cumar Finish iyo taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Aadaan kaga mahad celinayaa, aadaan aan inii taageersanahay. Waxaan leeyahay guula inii rajeynaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socdana magaalada Muqdisho in wadooyinkeeda la furi doono hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda la furi doono, dadka iyo gaadiidkana ay ganacsigana uu hay noqon doono hadduu Ilah yidhahdo. Aadaan kaga mahad celinaya. Arrintaas waxay ahayd arrintii xafladdii xil wareejinta taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay in loo keenay in booliiska Soomaalida la tayeeyo, niyaddooda kor loogu qaado, amniga iyo horumarka booliisyada dalalka kale ay gaaraan la gaarsiiyo. Aadan kaaga mahad celinaya muna taliya, soo dhowow. Taliyaha gobolka Banaadirna aadan uga mahad celinaya isagana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay guul iyo nabadaa ini rajeynaya dhammaantiin. Waxaan rabaa marka inaan aado Kismaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa Kismaayo inaan diyaaraddeena geyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, videoga share gareeya, please. Diyaaraddeena hadda waxay jirtaa Jubbaland. Diyaaradda saaka ka soo baxday Nairobi oo uu la socday wasiirka amniga Cabdirashiid Janan iyo dad la socday ayaa elaboorka magaalada Muqdisho lagu qabtay laguna xiray. Wuxuuna ka mid ahaa dadka Puntland foodada ka wada, sorry, Jubbaland, sorry, raalli ahada, Jubbaland dadka foodada ka wada, dadka u diidan reer Jubbaland inay nabad yeelato. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin, please. 160 aa marayseen iyo 190 hadda hoose u degteen, please. Marka diyaaradda saakin Nairobi ka soo baxday Iyadoo ku soo waajahneyd elaboorka magaalada Kismaayo, waxaa amar lagu siiyey inaysan ka degin elaboorka, toosna ay usoo gudubto, haddii kalena ay ku laabato Nairobi. Toos ayay usoo gudbeen, waxay yimaadeen elaboorka magaalada Muqdisho. Sidaasaa marka loogu xiray wasiirka amniga iyo dadkii la socday elaboorka Aadan Cadde. Dadkaas ma hayo xilalka ay ka hayaan Jubbaland, laakiin wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dowladnimadu ay muhiim tahay. Amarkii dowladda iyo golihii wasiirada waa fuushay in diyaarad aan Kismaayo ka degin. Waad maqli doontaa diyaarad inaysan Jubbaland ka degi doonin hadduu Ilah yihahdo, Hargeysana aysan ka degi doonin oo kuu ballan qaadaya. Ma aha waxaan in la leeyahay meel hebel keliya maaha, in dowladdu ay maamusho diyaaradaha ka degaya Hargeysa, Jubbaland, gobollada dhexe, meel walba iyo Jubbaland, in ay Muqdisho soo maraan ay qasab ku noqon doonto hadduu Ilah yidhahdo. Amarkaasna mar dhowaa la ansixin doonaa, waana hirgalay amarkii ahaa in Kismaayo diyaarad Nairobi ka timaada ay soo marin. Waxay kutusisaa dowladnimada, maxaa yeelay markii horeba saas ahayd in amarka diyaarad walba inay amar ka qaadato magaalada Muqdisho, ay markoodii horena toos u tagto. Dadaa waxay rabaan inay guryo ay leeyihiin aysa samaystaan. Ininkaale miyaa guryaha oo dowladda ka amar weyntiin miya? Ma soconayso adeer macaani. Adeer qabiil waa ka soo daalnay, adeer qabiil waa ka soo daalnay. Anaa landheere ka dhashay adeer macaani, waa meeshaasna waa uga tagnaa adeer. Dowladnimadaan raadayna adeer, xoogaan leeyahay iyo anigu ree hebelaan ahay iyo ma jirto. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in sida Galmudug maamul loogu dhisayo in loogu dhisi doono Kismaayo ku ballan qaadi doonaa. Warkaygana meel ku qora, warkayga meel ku qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka taariikha laga qoraa. Beenlow idhaha beenlow. Sida Galmudug maamul loogu sameynayo oo dowladdu ay u rabto oo uu imaanayo mas-uul ka tirsan nabadii nolol. Anaa hadda kuu sheegay, hebelaa la wadaa iyo hebelaa isku sharaxay iyo hebelaa saana iyo adeer ninkii sharaxaya hay sharax hadduu rabo. Anaa kuu sheegaya hadda waxaa imaanaya nin nabadii nololaa imaanaya, nabadii nololba ilaa waxaa ahaada mid xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya, xafiiska madaxweynaha mid tirtiraba ahaada hadduu rabe. Anaa hadda kuu sheegay, taasaa waxay tahay dowladnimada. Warkayga si fiican u faham. Sida loogu dhisayo Galmudug maamul ayaa Jubbaland loogu dhisaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% aan ku rajo weynay. Dalka dowladuu leeyahay, dalku foodo maaha. Waryaa, madaxweynihii Jabaan wuxuu ballan ku qaaday oo madaxweynaha Soomaaliya ka ballan qaaday in Jabaan ay noqon doonto sidii waayadii hore Soomaaliya ay meel walba oo ay dhistay inay Jabaan dib u dhisi doonto. Bal warkay dhegeyso, meel walba oo Jabaan ay dhistay Jabaan inay dib u dhisi doonto, dhaqaalana ay dowladda Soomaaliya ugu yaboohday. Haddaba dhaqaale ay dowladda Soomaaliya ugu yaboohday, waxayna ka ballan qaaday wadamadii adduunka oo dhan oo fadhiya meesha inay Soomaaliya ay dhinac walba ka taageeri doonto, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidanka, dhinaca dibudhiska. Adeer macaan, ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo meeshaan afartan guri anaa xirtay. Adeer, xaggee marka waxaas ka soconaysaa? No, ma soconayso, ma soconayso. Anaa kuu sheegaya, weligeedna ma soconayso. Dalkan dowladuu leeyahy. Adeeryaal, waxaan ka baryayaa videoga share gareya please, 500 gaarsiiya adeer macaano, say dadkan dowladnimada diidan ee u ogaadaan dalkiina hore u dhaqaaqay. Adeer, magaalada Muqdisho waa nabad. Kuwii dadka dila jiray waa la baabaashay. Magaalada Muqdisho qof lagu dila maartaadi, magaalada Muqdisho qof lagu dila maarta adeer, kulli waa la soo aruuriyey. Xalaydaan afar degmo dhulkaa la dhigay. Ma ogtaadi? Ma ogid? Gurigaagaa iska jiifta, ma ogid adi? Ragaa shaqaynaya. Afar degmo xalay dhulkaa la dhigay. Ilaahan ku dhaartay, saasaa loo saaray. Dad iska jijifaa la soo kaxashay. Barxad meeshaan la iskugu geeyey. Xagga mar, xagga mar, xagga mar, oro adi hurdadaada ku noqo adeer, adi xagga mar. Waa afar degmo waay adeer. Dalkan dowladdan horey u soconaysaa. Ninkii raba inuu anaga dib noo celiyo, adeero macaanow, waa kaa diinay. Adeero macaanow, waa kaa diinay. Anaa ma rabno in dib naloo celiyo. Dalkan hore u soconaya. Dadaa waxay rabaan inay dowladnimada ka dhigtaan guri iyo ka samaysteen. Adeer, dalkan cid walba waa la ogyahay. Adeer, dalka waxaa la yidhi mataqaanaa, dibiga qal weesha ku quus qaadata. Dibiga haddaad dishid, weesha waa is dhibaysaa.
Adeer, Galmudugba waa taas dowladdii maanta maamulayso. Adeer, Galmudug shalay maxaa lalahay? Ma imaan karaan ciidamo oo AMISOM-a, dowlad ma imaan karto, ra-iisul wasaaraha ma soo degi karo, ciidamo ma soo degi karo. Adeer, Dhuusamareeb oo dhan hal nin oo ciidana, ama ciidankii beelaha ha ahaado ama ciidankii dowladda hore u jooga ha ahaado, adeer macaan, wax jooga male. Ciidamadii Jabuuti iyo ciidamadii Haram Cad ee booliiska Soomaaliyeed ee sida gaarkaa u tababarna ayaa Dhuusamareeb gacanta ku hay. Adeer, dalkan dowladu u baahan yihi. Adeer, hee, dalkan dowladu u baahan yahay. Adeer macaane, dalkan, adeer, dowladu u baahan yahay. Adeer, dalkan dowladu u baahan yahay. Meeshaan qabiil aan ahay, laandheeraan ahay, anaa kuu ballan qaaday, anaa hadda kuu sheegay, haddii Kismaayo la keeni waayo nin nabadii nolola meesha kaa taab 7 goor maar iska dhaq. Wallahi waa ey, ana ey. Qofka waxaa laga qoraa mogta taleefkayga dambana ha dhegeysan, meel dambana ha iga fiirsan. Adeer, dalkan hore u soconaya. Haddaa ku farxi lahayd iyo haddaad diidi lahayd, dalkan hore u soconayaa, waa la wadayaa. Waxaa la rabaa nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre la jaan qaadi kara. Waryaa, nimankan dowladda waa niman fiican. Nimanka noo keenay taliyaha booliiska iyo ninkan noo keenay Cumar Finish, wallahi oo billahi talaa cid ka fiican male. Aniga weydii, haddaad arki weysiin isbeddel Soomaaliya ka dhaca, waxaan kuu sheegay been. Haddaad arki weysid, bal warkayga dhegeyso, haddaad arki weysid isbeddel ka dhaca Soomaaliya, waxaan kuu sheegay waa been. Awal waxaa la dhihi jiray saan waa dowladdan maaha, dowladdan dad tayada ma keenayso. Adeer, waa kas Cumar Finish, siyaasad mu ku jira? Nabadii nolol mu aha? Maya, waa la keenay. Xilkii ugu muhiimsanaa loo dhiibay. Waxa loogu dhiibay waxa waaye dalkan in la samato bixiyo. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku ballan qaadaya intuu iska tegin in dastuurka dalka la dhamaystiri doono. Dastuurka dalka waa la dhamaystirayaa, qabyo qoraala lagu dhamaystiraa, kumeel gaar saxa laga dhigaa oo lagu dhaqmayo intii laga helayo qof iyo cod. Intaan anoo Ismaaciil, hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo, aan codayn doono, aan u codayn doono shuruucdaha laga rabo dastuurka Soomaaliya. Adeer, waa la dhamaystiraya, waa la dhamaystirayaa. Isgaarsiinta dalka gacantaa lagu dhigayaa. Dalka dowladda maamulas, dalkee dowladda maamulas. Meel walba saldhigay leedahay. Guryaha haddii la kala gadanayo dowladdaa la aadayaa, qof haddii laga dacwanayo saldhigaa la tegayaa. Adeer, waxaasoo dhan dowladdu shaqay ka wadaa. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo anigu ma rabo. Adeer, Galmudugba dowladdaa maamulas. Haddaba Galmudug madaxweyne maa ka jira? Hadda Galmudug madaxweyne maa ka jira? Galmudug hadda madaxweyne may leedahay? Maya. Hadda madaxweyne leedahay, anaa kuu sheegaya, ma ogid. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka saacadaanan kula hadlayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Galmudug ka ah. Adeer, meeshaan haddaan saas loo dhaqmin oo dowladda looga dambeyn oo dowladda lagu taageerin, adeer macaani, meesha waxay noqonaysaa meeluu nin walba iska samaysta. Anigu laftigeyga xaafadaa xiranaa. Ani laftigeyga haddii meel walba cidi xiranayso, adeer, anigu laandheeraan ka dhashay, anigu laandheeraan ka dhashay. Adeer macaani, isoo baar haddaa rabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin libaaxaanay waa xiran karaa meel. Adeer macaani, adeer macaani, haddii nin walba uu meel xiran karo, cid walba meelay xiranaya. Adeer macaani, waxaas wax ma soconaya ma adeer. Dowladdaa looga dambeynaya dalka. Adeer, waa soo aragnay, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waa soo aragnay burbur iyo dhibaato waxa uu yahay, waa soo aragnay. Adeer macaani, Maxamed Siyaad Barre ayaa dowladnimadiisii noogu dambeysay dowlad oo diyaaradaheena saas inay lahayn, miigaga aan lahayn iyo taangiyada aan lahayn caalamka. Africa number one, dhaqaale number one, aqoon number one, sports xataa number one. Waree, Nigeria iyo Cameroon iyo Stadium Muqdisho ku ciyaari jira male. Annagaa dasiirana dadaa waxay rabaan inay lugaha nagu dheganaadaan. Yar fiiri, waa Soomaali. Maanta hadday Kenya dhihi lahayd, maxay ga bi lahaa? Kenya hadday dhihi lahayd ilaa Kismaayo ma ka baxayo, Soomaali hadday awood leedaha soo socdo, maxay ga bi lahaa? Oo aan dagaal iyo ciidan iyo aan aruurin lahaa. Laakiin nin Soomaaliya wuxuu ku leeyahy intuu Kenyaati dabada la galo, adeer macaan, anu dowladda ma aqoonsanin. Adeer, Xaaf iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa meeshaan iska tegey, waa lugeeyeen. Wallahi oo billahi tallahi nabi ku sheegin, waa lugeeyeen. Wallahi billahi nabi ku sheegay, wallahi been ma kuu sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in dowladnimada aan ka wada shaqeyno. Waxaa la rabaa adoo dowladda taageeraya inaad qabiil ku taageerin, adoo xil ku raadin, adoo wax kale ku raadin, inaad dowladda taageerto. Waxay kugu tahay waajibay kugu tahay, waajibay kugu tahay dastuuri.
Qof walba inuu dalkiisii iyo dowladnimadiisii waraa dadaada lahayn. Dadaa waxay rabaan qurbaha iska jooga inay dowladdii fiiri. Ma aniga fiiri maanta kuwa leefyada dadka ku caynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dad fiicanahay, waa ka dad fiicanahay, waa ka waddan fiicanahay. Waddan waxaan joogaa aan haddaan seexda xataa lacag helayn, dowladdeedana leef kuma cayo. Adeer, dadku runta in loo sheegay mudan yihin. Dowladdayda dal waxaan joogaayaan ku dhaha, haddaan seexdo, haddaan 5 beri haddaan iska hurdo, xaggee haddaan liidhihin oo lacagteyda akoon igu soo dhacayso? Adeero macaano, runta in laisku sheego. Markaasaan dowladayda intaan juhud ku bixiyo, aan magaaladeeda Muqdisho intaan tagan ubax ka abuuray, aan dadkayga caawinaya, masaakiinta caawinaya, aan leeyahay ciidanka la taageero dowladda, aan leeyahay war ciidanka lala shaqeeyo, war cadowga aan meel uga soo wada horjeesan aan leeyahay. Markaasaa midaa dal oon aan waxba u tirayn oo eber intuu iska joogo ayuu dowladda halkaas ka caynaya, halkaas dowladda ka caynaya. Kule tan dowlad miya? Dowlad miya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina bay kuu sheegeen. Waddamadan Africa tiri waa annakoo saanay naga dowlad xun yihiin, laakiin waxaa ka go-an inay dalkooda isa burburin. Bal fiiri South Africa, fiiri meel kale raadin, South Africa fiiri dadkooda. Maalin walba intaasoo kunoo caddaana, intaasoo kunoo madooba, intaasoo Soomaaliya ayay dhacayaan oo baabi'inayaan, ay hanti boobayaan oo booliiska isku dhacayaan. Saasay tahayna markii waxay rabaan boobaan oo booliiska meesha yimaadaanna guryahoodii wada aadayaan oo ma awoodaan baangadaha iyo xabadahay wataan inay booliiskooda kula dagaalamaan. Bal fiiri, bal fiiri meesha warka inaad si fiican u fahantidaa kaaraba. Booliiskaas tirada badan ee lagu soo daadiyay inay dadka laga badbaadiyo lama dagaalamayaan. Iyo kiyaa la dilayaa, iyo kiyaa la haraatinaya, waa baxayaan. Waxay ilaalsanayaan dowladnimadooda. Waa awoodaan baahida haysa. Bal fiiriya baahida haysa iyo dhibaatada haysata. Way awoodaan dowladda inay burburiyaan meelaheeda, ma rabaan. Waxaa ka wada go-an kulligood, ka baahan iyo ka dhargan waxaa ka go-an, wallahi nabi kuu sheegin, waxaa ka go-an dowladnimadooda ka go-an. Ka dhargan oo South Africaanka iyo ka baahan waxaa ka go-an dowladnimadooda inay waardiyeystaan. Annakana keena dhargan iyo keena baahan waxaan rabnaa inaan dowladdeena burburino, dowladdeena cayno, kuwaana waa tuugo, waxaan waa tuugo, dowlad maaha. Wallahi been ma kuu sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyada, ka lugaha go-an iyo ka gacmaha go-an, macaa ka indhahala, inuu dalkiisa u duceeyo, inuu dalkiisa waxa uu u qaban karo uu ku taageero. Dowladda waxaan haysanaa maanta dowlad burburkii kabacdi dowladdii ugu fiicneed oo soo marta haysanaa. Waxay ballan qaada fulinaysa, ku dadaalaysa inay cadowga dalka ay ka baabi'iso, ku dadaalaysaa inay dalkan istiraajiyadeedii iyo waxeedii soo celiso. Isgaarsiintii la soo celiyey, Soomaali Airline soo socota, xuduudkia la soo celiyey, baddii hadda Kenya waa ugu guulaysana. Waa aragtay xeer ilaaliyahana guud intuu soo fadhiistuu yidhi dhirbaaxsho ays ka soo kaban tan iska dhaaf uu yidhi oo Al-Shabaab midays ka soo kaban ayaan ku dhufan doonaa uu yidhi Kenya oo dhinaca badda. Wallahi been ma kuu sheegay. Waa conference haysta oo isku filan yahay. Waa xeeraalyaha guud. Maxaa keenay? Wuxuu og yahay inay garbihiisa taagiyiin Kheyre Farmaajo. Niman kaftama maaha, niman yeela maaha, niman wax loo yeeriye maaha. Waryaa, Carabaa intay noo timaado ee waxay rabta noo sheegaysa. Carabaa intay noo timaado, iska dhaaf Afrike, Carabaa intay noo timaado ayay waxay rabta noo sheegi jirta. Markaasaa madaxdana waxay dhihi jirta, okay, waa la iska saxiixa, lama yaqaan. Adeer macaani, mashaariicdaanaan rabnaa, dhaqaalahaas inaad ka qayb qaadatinaan rabnaa. Goorma waa laga saxiixaa? Fiiri, waa laga saxiixaa. Imaaraadkii daaqadda laga xirtay, Sacuudi Carabiya daaqadda laga xirtay. Dalka keliya ee maanta Soomaaliya ay gacanta la leedahay ama xiriirka la leedahay waa Qatar iyo Turki iyo Maraykan bis iyo Yurub. Carab oo dhan iyo Africa oo dhan daaqadda ka xiratay. Weli maaragtay Africa lagu leeyahy African Union ayaa dowladda Soomaaliya ka caawinaya inay waddooyinkaas dhisto ama xerooyinkii ciidanka dhisaysa. Ma jirto, adeer macani, in ciidan lagugu soo daldalo maahe oo ciidankan lacaga lagugu bixiyo maahe. Adeer, African Union waxbaa ka sugin, gafuur weyn waxbaa ka sugin. Waxaan leeyahay marka, adeer macaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dowladda la taageerin oo dowladda looga dambayn, waxaan rabaa dowladda inaan halkan tala ka siiyo. Waxaan rabaa diyaaradda Hargeysa u socoto iyo diyaaradda Jubbaland u socoto iyo diyaaradda meel hebel u socoto Iyo diyaaradda u socoto aniga beesheeda waaba ku daraaba mogta adi adaan la rabaa inaa wax fahanto. Waxaan rabaa inay ka duusho elaboorka Aadan Cadde, ay timaado, la yidhaha dat wargaa kuwii Al-Shabaabka ah ee Puntland ka dagaalamayay ayaa diyaarad soo qaadaysaa, markaasi Aadan Cadde dul maraysaa, markaasuu halkaas kasii baxa. Waa ninkii dadka laayay oo dadka gudbi jiray oo la raadinayay. Ma Ilaahayn ku dheeriy? Bal fiiri, nin lacag lagu raadinayay oo buuraleyda laga sheegay, buuraleyda lacagta ugu badan Maraykankan inay dul dhigeen. Maalin labada waxaa lagu dilay xuduudka Kenya lagu dilay oo Kenyaatiga diyaarad ku dilay. Waxaa laga sheegayay buuraleyda oo Puntland laga sheegay. Goorma halkaas tegay? Adi ma isweydiina adi xaggu intaasoo dhan xagguu maray? Adeer, dalkan haddaan la controlin oo meel walba laga controlin oo diyaarad walba magaalada markay timaada la yihahdo dat rakaabka dejiye, kaargow labaad mariya alaabtan, dadkaana aaw mara soo mara, aaw baasbooradiina keena, la baaro, waa la ogaanayaa kuwii dowladda diidanaa. Nin walba oo dowladda ka soo horjeedana la yihahdo dalkaan ma imaan kartidba, yuhuudku dhalo was ord Kenyadaadii iyo Yurubtaadan meelahan joogjoog. Dowladdaa wax ka sheegaysaa, dalkiina waa imaanaysaa. Maxaana isku keenaya? Maxaana isku keenaya? Waxna u keen sheega adiga sheeg. Waxna isku keenaya adiga, bal fiiri sheeg. Adeer, dowladdan waxaan ka rabaa walaa xildhibaanada wada caloosha waaweyn ee tuugada. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la yidhaahdo horta way baxayaan, moogta way baxayaana meelahaasi adee maba soo geli kartiinba. Maxay qaadi karaan? Maxay qaadi karaan? Bal adaan ku weydiinaya, anuu igu beliyey, muxuu dowladda ka qaadi karaa? Muxuu ka qaadi karaa? Deegaankiina uma diidi karo, anaa joogo oo dowladda taageersan, habartiisna male. Wuxuu dowladda ka qaadi karaa? Wuxuu ka qaadi karaa? Bal sheeg adiga. Maba soo geli kartiinba dalka, tuugadiina dhasho was oo Imaaraadkii u shaqeeyay iyo gaalada, maba imaan kartiinba. Habartaa xildhibaan u tahay, bax. Adeer, dalkan sidaasaa loo baahanya. Haddii dalkan sidaas loo maamulin oo dowladda looga dambeyn, adeer macaano, waxay noqonaysaa nin walba inuu yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waraa heerkaasaa marnaa, in la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tug. Wallaahi ma jirto oo bilaahi oo tallaahi. Ingiriiskan joogaa hadda, waddanka Ingiriiskan jooga, ra-iisul wasaare kumeel gaara noo jooga. Ka mucaaradkaa ma dhihi karo ra-iisul wasaaraha waa tug, ma dhihi karo. Wallahi inaan been kuu sheegin. Waa lasoo qabanaya, keenaan leeyahay tug miya ahaa? Waa maasatahay, muxuu ahaday? Interview laga qaadaa, sheeg lacag hebel muu ahaday, dhag, waa la baaraya. Haddii lagu waayo xabsiyaa la geenaya, haddii lagu helo ninkan xilkaa laga qaadaya. Madaxweynihi leey waa tug, ra-iisul wasaarihi leey waa tug, dowladdii leey waa tug. Madaxweynihi waxaa la yidhi Kenya raalliyu ka yahay inay ay badda qaadato. Madaxweynihii baddii in ay Kenya la siiyo raalliyu ka yahay. Yaa dhahaya? Nin mas-uula oo waxa haya oo mas-uul oo xil haya. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaalida u sheego dowladnimada in diyaarad walba ay timaado Kismaayo, in diyaarad walba ay timaado isheeg maxaa lahayo Muqdisho. Diyaarad aan Muqdisho imaan dowladda midaasaan ka codsanaya, iga gaarsiiye walaalayaal, fiidooga sheergaraya ha gaarto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dabadba jooga ee ummadda Soomaaliyeed nabadda raadinaysay oo burburka inay ka baxda rabto oo dalkoodii, sharaftoodii, magacoodii usoo ceshato, waxaan codsanaa dowladda Soomaaliya in laga kontaroolo eelaboorka magaalada Muqdisho diyaarad Soomaaliya soo aada. Diyaarad walba oo Soomaaliya soo aadaysa in laga kontaroolo eelaboorka Aadan Cadde, la yidhahdo halkaan mar. Waxaa la helayaa kuwa Al-Shabaab oo saaran, waxaa la helayaa kuwa dowladda diidanaya, kuwa madaxweynaha u gafi, waa la xiraya adeer, maxkamada la geenaya. Keena leey caddeynta madaxweynaha aad ku haysa, keen caddeynta, keen aw keen madaxweynaha tuug waa sooma dhihin, keen lacagtu xaday, sheeg meesha ku shubta. Adeer, dalkan waxaa waaye dal layska foodeynayo, dal layska foodeynayo oo wixii waraba lagu hadlay. Dalkan istaraatiijiyadiisii waxaa la rabaa istaraatiijiyadda dowladdu ay keento in dugsiyada ay ka dhaqan galaan. Wiil dugsi la geeyey oo aniga cunugeyga oo waxbarasho u geeyey ayaa macallinkii waxbarashada ceenaya. Waxaan rabaa markii la sheego ardayda sheegaan oo macallinkii garaaco oo macallinka dharbaaxsho ku dhufto, markii gurigeyga la keenay inaan haraati ka dhiciyo, berina aan iskoolka intaa geeyo iskoolka ku dhex dilo. Stupid ku dhalo was, macalinka ma caynaysaa warya, aabbaha labaad warya, stupid baa tee, waxbara warya, soo haddii kale magaalada aad bax warya. Ardayda joogto waa ku quus qaadanaya, ardayda iskuulka joogto waa ku quus qaadanaya. Madaxweynaha marka ninka caayey, ra-iisul wasaaraha ninka caayey, haddii la xiro muxuu kuu sheegaa? Mid xun oo shaqaalaha oo dowladda ka shaqeeya waa cabsoonaya, wuxuu leeyahy waa wareey ninkii wasiirka han jiray ama madaxweynihii waaba la xiree, ama han jiray ninkii xildhibaanka ahay waa la xiree, madaxweynuhu ayaan dhawed wax ka sheegay, waa xiran yihin. Cid walba waa ku quus qaadanaya. Soomaaliya waxay iska noqotay meel iska fooda, iska noqotay meel iska fooda.
War Soomaaliyay, aan iska dayno qabiilka, aan iska dayno oo dowladdeena aan taageerno. Sharaf waxaan ka leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii uu madaxweynaheena tegaayey Jabaan sida loo soo dhaweeyey iyo shalay meeshaan joognay, qof walba waxaa la rabaa inuu ku qus qaato si aan naloo war. Xataa safiiradeenna si aan waagi loo soo hor loo soo dhawan jiray hadda loo soo dhaweeya. Si heer sare ah ayaa safaaradaha markay tagayaan loo soo dhaweeya. Taas waxay kutusaa in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ay jirto. Dadaa raba laakiin inay tirtiraan oo Al-Shabaab taageeraan oo Kenya taageeraan oo xaran kunaxyo taageeraan oo xildhibaan rabo inuu kala uu soo noqdo. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, maya, dowladdii muxuu ahaa, Nuur Cadde oo wasiirka ahaa, waa tii Cabdullahi Yuusuf, maya, ra-iisul wasaare, tii Sheekh Shariif, sii Xasan Sheekh, tan nabadii nolol, intaba xildhibaan. Weli wuxuu u sii hami weya inuu xildhibaan sii noqdo. Hal maalin deegaanuu ka dhashay ama deegaankii laga soo doorto u matalayay iska dhaaf inuu waddo dhisee, waddo inuu dhise iskaba dhaafe, laba qofood oo xanuunsan xataa ma dhihin labadan Kenya meelahaas la geeyo, lacagtooda anaa bixinaha, lagu soo daawey. Adeer macaani, adeer macaani, dalkan aan taageerno. Dowladda Soomaaliya aada uga mahad celinaya. Wasiirkii amniga Jubbaland yaa la sii dayn, anaa hadda dhaha yaa la sii dayn, ha la xiro. Wixii dowladda kasoo horjeeda dhan waa la xiraya. Adeer wasi waa kaas, waa taliyihii ciidanka AMISOM, waa kaas. Adeer macaani, maanta muxuu yahay taliyihii ciidanka AMISOM? Maanta maxaa waaye? Waa taliyaha qeybta guud ee 21aad. Adeer, ninkii sharaf leh sharafaa loo yeelaa. Adeer, ninkii sharaf leh wallahi sharafaa loo yeelaa. Ninkaas waa ninkii dowladda soo dhaweeyey, waa ninkii ra-iisul wasaaraha kala shaqaynaya amniga, waa ninkii ciidanka dowladda mar walba ama maamulka ku dhiirigelinayay in dowladda looga dambeeyo. Dowladdii iyo hadalkiisi iyo shaqadii dowladda maanta wuxuu mutay inaan xil aan uusa filayn in lagu abaalmariyo. Laakiin ninka dowladda diidan oo yidhahda dowladda meeshaan ma imaan karto, dowladda meeshaan kama soo degi karto, adeer macaani, waa lagu tusaya waxaa tahay. Adeer macaani, waxaa tahay waa lagu tusaya. Wallahi bilahi talaa lagu soo degin. Ama Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Weyse lagu geynaya, ama Mansuur Robow iyo Xasan Daahir lagu geynaya. Tuug baa tee, see u dhigi kartaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii dalka ma imaan karo? Habartaa maale Jubbaland. Adeer macaanow, dadkaaniyo war adeer dadkaan iska dhicisay rabaan. Adeer, horaan kugu sheegay, aniga amur madaxweynaha i magacaabaya oo taliyo ciidan iga dhigaya, wallahi oo bilahi tallahi xabsigaan ku wada taxaabi lahaa. Kii aan ka maqlaba xabsigaan u taxaabi lahaa. 10 sano hadda lagu xukumi lahaa. Markaan baxayana oo xilka aan wareejinayana taliyaha waa u sheegi lahaa, ma deyn kartid aan leeyahay. Haddaad ninkaas dayso aday aabba ku leedahay. Adeer macaani, dalkan adeer waa la foodayay, dalkan waa lagu ciyaaray, dowladda waa la wasaqeeyey. Adeero macaano, dowladdaana aan taageerno, dowladdeena aan dabada ku dhegno, dowladda aan uga dambayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waan aaminsanay. Haddii dalka loo daayo oo jaanis loo siiyo, way soconaysaa dowladdu. Laakiin waryaa fiir, Xaafaa baxay, wadaadkii ugu weynaa Ahlu Sunnaa baxay, Sheekh Shaakiraa baxay. Fiiri, dadka hadda waxay isweydiinayaan oo Galmudug magaalada markaas ku aragno iyo maqaayadaha iyo meelahaas markaas ku aragno, waxay yidhahaan guddoomiye, madaxweynihii waa la diray meeshii, madaxweyne away dhahaan moogta. Waxay yidhi Galmudug madaxweyne leedahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka. Madaxweynaha raadinaysa maxay tahay? Dalka dowladdu leeyahay, dowladdana meesha maamulas. That's it. Madaxweyne waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Galmudug madaxweyne ka, isagaa ku dhashay, isagaa ku barbaaray, maantana madaxweyne dalka waay. Isagaana maanta in meeshaan lagu kala diro iyo dowlad in laga dhiso isagaa keenay. Adeer macaanow, adeer macaanow, hadduu qofka saas wax u fahansanayn, maanta fiiri, Dhuusamareeb oo dhan hal ciidan oo Ahlu Sunna ama hal ciidan oo beeleeda ama hal ciidan oo ciidankii hore xoogga dalka Soomaaliyada 21aad ku jira oo ku jira male. Magaalada awseedkeedaa la geeyey, xerooyin kalea la dejiyey. Waxay qaadi rabaan duulaano lagu xoreyn doono Ceelbuur iyo meelahaasoo dhan iyo maxaa la dhahayey, Xarardheere iyo hadduu ilah yirahdo insha Allah maalmaha soo socda. Inta kalena waxaa la rabaa in meeshaas uu madaxweynaha tago, laguna aamino. Waa mahadsan tahay tankiyo. Laguna aamino madaxweynaha inuu tago nafsadiisa. Adan haddii kale midaa hadduu rabo isbedelay. Marka waxaan waa istaraatiijiyad dowladdu ay degayso, waa istaraatiijiyad meel fog ka fekeraysa, waa dowlad meel aan anaku aanan ogeyn kasii fekeraysa. Adeero macaano, dowladda aan taageerno. Adeero macaanow, dowladda aan dabada ku dhegno, aan iska dayno qabiil, aan iska dayno. Waxaanan inii sheegayaa nin walba ama ha ahaado Jubal, Puntland, anigu cidna wallahi kama gambado. Aniga taliyaha wasiirka amniga Puntland ha ahaado durab Adeer macaane, maalintaad dowladda ku xadgudubtid, wallaahi oo billahi tallahi, tallaabaa lagaa qaadaya, tallaabaa lagaa qaadaya. Markay ahaataba ahaato, tallaabaa lagaa qaadaya. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in la xakameeyo diyaaradaha Soomaaliya soo aadaya. Diyaaraddii Cadaado u socota waa inay soo martaa eelaboorka Aadan Cadde, tii Hargeysa u socota waa inay soo martaa Aadan Cadde. Adeer macaano, dowladdu intaasaan ka rabaa. Maanta dowladdu waxayna tustay in ay dowlad jirto, isgaarsiintii dalka gacanta lagu la kontrooli karo. Ninaa maalileed wuxuu soo qoray, adeer, waxay yidhahdeen diyaaraddii Kismaayo tegaysa maxaa dowladdu ay ka celin kartaa? Kenyaati watay hayaa timaadeen. Adeer, haddii warkeena annaku uu yahay iska sheeg sheeg iyo been, Kismaayo diyaaradda ka digto aan Muqdisho soo marin, adeer, soo wacaniya ilaa dowladdu xayiraadda ay ka qaada Kismaayo. Hadday diyaaradda iska degto, aniga isoo waca, waxaa tirahda beenina waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xuduud hawada Soomaaliya markay soo gasho, isgaarsiinta qadkay toos ay u gelay. Amay maqlaysaa? Haa, halkaasaa laga hadlaya, duuliyaha halkaasuu kala hadlayaa. Diyaaradda ma degi kartid haddii la yidhaha, ma degi karto, waa soo gudbi. Adeer macaan, xaggee aadaysaa? Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo dowladda taageero, waxaan leeyahay, adeero macaan oo dowladnimadaa noo daaya. Horaan kuu sheegay, cid kale aan raadin. Ninkii shalay dowladda qabiil ku taageerayay, markii beeshiisa la weerar ka baxay, adeer, anigu Ilaahay xamdigiisa waxaan ku xamdiyey in nin dowladda jecel aan ahay. Maantana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan ku qabiilahayn, laakiin keliya Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dad Soomaaliya isku dhiig iyo dhaqan inaan ay yihiin. Haddii maanta aan taageeri lahaa, waxaa la dhihi lahaa ey ku dhalowas aabbaha iyo murusadii ku dhalowas, aabbaha iyo mareecaankii ku dhalowas alay dhihi lahaa Ilahay. Laakiin alxamdulillah, waxaan ku xamdinaya Ilaahay inaan ahay muwaadin dowladnimada jecel oo qof walbana uu og yahay inaanan qabiil ku taageerayn. Keliya aan rabo in dadkaygaas masaakiinta ay samato baxaan. Waxaan rabaa ninka dabaqale ee ganacsadaha ee saddexda waqti cuna iyo hooyada masaakiinta ee buushashka degan inay seem noqdaan, ay saddex waqti wax cunto. Midda aan raadinayo waa intaas. Aniga dalkan waxa aan ka rabo waa intaas. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba inuu saas ku ogaado. Adeer macaanow, dowladdan caynayaa oo Jubbaland waxba kama soo degayo. Waa kaas wasiirkii Jubbaland maanta magaalada Muqdisho lagu xiray. Cid walba oo dowladda isku dayda inay khallaaso ama dhibaato ka abuurto, adeer, afar cunugoo iyo laba Cabdibiloo beeshaada hadday wax kugu tarayaan, waa kas ha kusoo badbaadiyaan hadda. Adeer, anigo Xaafa adeerkay horan kugu sheegay, anigo Xaafa adeerkay, adeer, baxaa eri, kheyr Allah kusii baxay. Adeer, 2 sana ii dhiman, adeer, waa kuu ducaynaya. Wiilashaadiyaana, dhallinyaradaadiyaana, waxaan rabnaa inuu dalkeenna hormaro. Adeer macani, Xaaf waa kuu ducaynaya, kheyr Allah kusiiyo, ka tanaasul, soco. Xaaf markaa ka baxnaa, Sheekh Maxamuud haddana waa kan. Sheekh Maxamuud, kheyr Allah kusiiyo, wadaadkeenni ata. Adeer macani, noo duceey, kheyr Allah kusiiyo, noo duceey in Ilahay dhibaatada naga bixiyo, noo duceey, aamiin. Adigana iska tanaasul, adeer, aamiinta ku dar. Waa naga yeela, waa naga aqbalay, waa iska tegey. Ninaa marka wuxuu ku leeyahay, adeer, anigu waxaan ahay laandheere baalkii ii sheeg, maxaa la dhahayay, Ogaadeen. Adeer, meeshaan Ogaadeen maaha. Adeer, meeshaan wax Ogaadeen la dhaho meeshaan maaha. Waa Axmedoobe oo fikradda dowladda diiday. Meeqaa Ogaadeena oo dowladda taageersan? Meeqaa Ogaadeena oo ku jirta? Adeer macaano, dadkan qiyaaliga ah ee xanuunsan yeesa in sarfadan, anaa kuu sheegay, dadkan qabiilaa dilay, dadkan qabiilaa dilay, anaa kuu sheegay, qabiil caloosh ka wada galay. War Axmedoobe waxay Ogaadeen ka ogyihin? Waa nin soo shaqa tegay oo meeshaan xoog ku qabsaday. Maxay ka ogyihiin? Waxay ka ogyihiin male, wallahi anaa kuu sheegay. Meeshaan aniga fiiri hadda, aniga fiiri, aniga iga soo qaad hadda. Meeqaa aniga ugu beelo dowladda ka diidan oo dowladda ka soo horjeeda? Soo aniga dowladda ma taageersan, adar. Waa saas, meeshii maaha qabiil. Ninaa wuxuu ku leeyahay dowladdu taageeraya, markaas hadda wuxuu ku leeyahay intuu leef soo fadhiistay, dowladdu qabiilay ay la dagaalamaysaa. Ma haddiiba saas leedahay, anigu waxaan ka dhashay beelweynta baalkii, maxaan leeyahay, Ogaadeen. Oryaa, waa xanuunsan tahay. Ogaadeen dad goba oo la yaqaano oo xornimadii Soomaaliya ka qayb qaatay, dad sharaf leh oo aqoon-yahanaa oo magacoodaba meel fiican uu gaaro wa. Adar, magac dadka uga ciyaarin. Axmedoobe waa shaksi, Xaaf waa shaksi, Shariif Sakiin waa shaksi, Deni waa shaksi. Deni ma Puntland loo caynaya? Maaha. Puntland waa gob gob dhasho waay, waa hooyadii nabadda waay. Adar macaan oo iska wada baxa.
Meeshaan aa wada gafur weynaanin waay. Dowladda haddaad la shaqeynayn waa ka tegey, laakiin haddaad tiraahid ani intaa leef soo fadhiista aad tiraahid dowladdu beeshaydii duulaan ku tahay, anigu waxaana laandheere Ogaadeena, bal Ilaahan ku dhaari, bal fiiri, bal Ilaahan ku dhaari, war Soomaali xaggee u socotaa leedahay? Soomaali xaggee u socotaa? Fiiri, meel walba aad tagto, meel walba aad tagto adoo Somaliland hadda ah, meel walba aad tagto Soomaaliya tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qof walba oo isdhiibaya oo meel taga wuxuu leeyahay Soomaaliyana. Somaliland muudhaho waa ka markuu isdhiibayo Somaliland muudhaho, mu yidhahdo Puntland, mu yidhahdo Ogaadeenana. Adeer, dadku waa wada Soomaali, waa iswada leeyihiin. Anaa Ogaadeena, anaa Puntlandna, anaa bahalkii ii sheeg, maxaa la dhahayey, beelahoo dhana. Adeer, waxa in laysku garto oo laysku aqoonsado way maaha in la isticmaalo la yidhahdo anaa saana, anaa saana maaha. Axmedoobi waa shaksi, Axmedoobi waa shaksi. Dowladda waa diidi karaa, waana taageeri karaa. Ogaadeen marka la fiiriyo, Ogaadeen yay yihiin? Waa dad goba, waa dad gobgob dhashaa, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed magac uga leh. Weligii halkaasa Ogaadeen dad xuna meega maqasheen? Weligiina dhihi maa waali, waali xataa fiyoobid iska dhaaf, waali xataa ku dhihi maa. Adeero macaano, dadkaas fiidooyadeeda ugeeyay, khayr Allahna siiye. Adeer Xaaf, anuu adeerkayga oo kuu sheegay ka taga ir dowladda, maxaan dhihi waaya? Waraa Xaaf waa adeerkayga, hala daayay. Maxaan dhihi waaya? Dowladdan taageeraya maxaan dhihi waaya? Maxaan leeyahay? Adeer, anu dowladaan raadaya, Xaaf maan raadinaya, dowladaan raadinaya. Xaaf waxaan rabaa isagoo adeerkeeya inuu dowladda la shaqeeyo, sida madaxweynaha isaga isku garab iskugu tukanayeen ayaan waxaan rabaa isaga madaxweynaha inay isku waddo u socdaan. Laakiin ma raba in la yidhahdo adeerkaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta u socda, adeerkaa inta u socdaa, ma rabo. Waxaan rabaa isku waddo, isku jiho, saasaan rabaa aniga, si dowladnimadeeni aan ku helno. Waryaa, awowayaasheen kasii awowayaasheen kasii awowayaasheen, ama Kismaayo ha degaan, ama meel kale ha degaan, ama Jigjiga ha degaan, ama meel walba ha degaan, awowayaashii annaka dhanna wada dhalay hadda ay fiirsanaya, kuwa ay fiirsan doona, dad gobgob dhashay ahay oo aanan hadda waxaa cudurkaa nagu jira aan wallahi aan laga maqli jirin. Odayaashii ka soo jeeday Sool iyo Sanaag, odayaashii ka soo jeeday Puntland, odayaashii ka soo jeeday Kismaayo iyo gobollada dhexe, kuwaan Hiiraan iyo meel walba ka soo jeeda, hal waday wada lahaayeen, hal fikray wada lahaayeen. Odaga oo nabadoonka ee Jubbaland iyo ka nabadoonka ee bahalkii sheeg Puntland waxay wada dhihi jireen hal calan iyo hal xuduud iyo hal badaan leena, iyagoo meeshooda kala jooga. Muxuu dhihi waraa adiga waxaa joogtaa Puntland, adiga waxaa joogtaa Jubbaland, maxay dhihi waayeen? Ma jirin. Adeer, sidaasaa rabnaa inaan ku soo noqono. Waxaan rabnaa wiilkeena Jigjiga jooga iyo wiilkeena gobolka Banaadir jooga iyo gabadheena Kismaayo joogta iyo gabadheena Sool iyo Sanaag wiilkeena jooga inay yihiin walaalo oo dad isdhalay. Ba Ilaahay ku dhaariyaan ku dhahay. Aniga hadda haddaa abtirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallahina been kuu sheegin, haddaa abtirsado oo saa u abtirinayo, hooyadii haddana usii abtiriyo oo aabihii usii abtiriyo oo usii abtiriyo, Puntlandna meelaan ka gelayaa, Jubbalandna meelaan ka gelaya, Ogaadeen meelaan kasoo gelaya. Dad noocaasana adeer, dad noocaasoo isdhalay ayaana waxaan ku wada fiicannahay inaan hal weel wax ku wada cunno, inaan hal jiha yeelano. Maxaa yeele waa isla tukanaa, waa fiiri, isku meelaan u tukanaa, isku diina haysanaa, gabdhaheen oo dhan hal meela ku wada dhacay. Adeero macaanow, adeero macaanow, kheyr Allahina siiyo, adeero kheyr Allahina siiyo. Waan ii duceynayaay. Dowladda aan taageerno, aanan diin aanan ka soo horjeedno qabiilka, aan qabiilka diidno. Waana jecelahay. Mar walba waxaa igu imaanaysaa barnaamij fiican. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka fur, please, please. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please. Haddaad haysan saaro, please. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka, please subscribe saara. Waa idin baryaa, please. Qofkaana saaran YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saara. Ininkaan sugaya, please. Yaa saaray, yaana saarin, sharafaa agteeda ka leedihiin. Anigana waxaa igu ballamaa inaan update walba in la wadaago. Haddaanan busy aanu guriga markaas ka maqnayn, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay hadduu Ilahay update aan ku siinaa. Marka waxaan codsanayaa, marka waa is dhalnay, intiinaan i daawanaya hadda, intiinaan hadda laftiga i daawanaya 105-ta maray, wallahi oo billahi tala, haddaa abtirsano meelaa iska soo wada gelina. Adeer, dad noocaasana haddaan inta ka baxo, aan Jigjiga tago, aan iraado gabadhan quruxda badanaa rabaa halay siiyo, waryaa bax ey dhalay, ma lagu siinaya, xagee ka timid, ma lay dhahay, wallahi layma dhahay iyo billaah. Haddaan Hargeysa tago, aan iraado gabadhaanaan iscalmana halay siiyo, waxaan leeyahy maasha Allah, soo dhowo wiilkeeni hadda.
Meel walba aan tago sharafaan ka leena, meel walba aan tagno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha ilashay nimanka soo doontay meel walbay wada degan yihin. Aniga gabdhaha ilashay waay iyo kuwa adeeraday dhaleen. Hal maalin meesha aan joognay oo lagu siinayay gabdhaha oo aniga aan goobjoog ka ahaa oo sooriyada wax ka qaadanayay, weli ma maqal iyadoo leeyahay aye adeer beeshee tahay, noo abtiri, bal xaggee degtiin? Weli ma maqal. Adeer macaani soo dhowow, waa mahadsan tahay, aw gabadhii waa israbtiin, way noo sheegtay, maasha Allah, soo dhowow, khayr Allah kusii, yaa ka mas-uula? Haye, dadkii isbaraan, magacyadooda waa kan, adeeradood waa la isbarayaa, gabadhii halkaasaa lagu meerinaya. Markaas gabadha uu ninkaas soo doonto, bal fiiriya, uu gabadha soo doonto oo la siiyo uu guursado, kabacdii ayaa la ogaanayaa beeshiisa, qabiilkiisa. Markaasaa la ogaanaya leey gabadhan waxaa guursaday nin reebela, maasha Allah. Laakiin inta uu soo doonayo, la siinayo, cidda baranayo, yaa tahay iyo reebel maa tahay iyo weligii ma arag. Adeer, marka aan reebelka intaa iska dayno, amaan hal calan iyo hal luuqad iyo hal diin amaan haysanaa, mise waa kala gooniyaannaha? May, aan adeer gacmaha isqabsano, dowladayna aan tawaafiqda si maanta in maxaa la dhahay Jabaan sharafta aan ku leeno, madaxweynaheeni loo istaagayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo istaagayo, oo madaxweyne walba uu leeyahay Soomaaliya, President of Somalia, sharaf intaasaa ku leedahay caalamkii o dhan. Jabanes lagu sheegaya braba Soomaaliya ahli had ma awal ma jirin. Adeer, haddaa ka maqan tahay cid ku sheegaysa male. Luuqadda Jabaneska ah madaxweynihii Soomaaliya lagu sheegaya, Jabanes waa Jabanes. Adeer, dadku waxay u baahan yihin nimco iyo barwaaqay u baahan yihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha ciidanka ku jiray xoogga dalka Soomaaliyeed 77 marka laiga sheekeeyey ama fiidooyada arka, caloosha ku xanuunay. Haddii la tiriyo oo markaas la raadiyo oo la yihahdo gabadhaas ama suuradii la keeno, gabadhaas yaa waay, lama dhahayo gabadhaan iyo gabadhaan waa isku hebel, lama dhahayo. Gabar Jigjiga joogta iyo gabar Sool iyo Sanaag taagana isku ciidan oo isku darajaa meeshaan taagan oo qori wada wata. Adeer, dowladnimadu waa muqadas, waan la taageeraya, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya, dowladda u sheegaya inay bilaabatay in cid walba si sax wax loogu sheegaya, dowladda in la taageero, la qaato, ciddii diidana ay mutaysan doonto xabsi. Adeer, madaxweynihii aniga fiiri, muwaadin aan ahay Soomaalida, xataa madaxweynaha wax ka sheeg xataa lay ogolaan xad inaa madaxweynaha ahay, laakiin nin xildhibaana oo teetal haysta ama wasiir hore soo noqday oo teetal ummadda Soomaalida u hay ayaa intuu idaacad soo fadhiisto, dad dhan ma dhegeysanayaan, wuxuu leeyahay madaxweynaha tuug waaye, balamadkii uu ka baxay, hadda Jabaan waa ognahay lacag ka soo qaatay, hadda waa ciidamo uu meel ku daldalaya, hadda wuxuu rabaa inuu beel hebel oo dagaal ku qaado. Bal fiiri dhegihiisa iyo afkiisa iyo nin tukada maaha isleedahay, nin ilaahayba ku xidhama maaha isleedahay, in bulsho weyn oo aqoon-yahana oo ilmihiisa iyo xaar iyo reer leh oo dhaqaya. Wallahi oo billahi tallahi, fikran ku siinaa, gabdhaha ka furtaan dhihi lahaa. Dadka gabdhaha nimankaas siistay xaaraana ku qabaan, ka furtaan dhihi lahaa. Waaba kuwa ilaahay yaqaana maahabe, kuwa ilaahay yaqaan. War waa aab hooyada adiga iska dhaaf, hooyada aaba walaalkii aniga lashay oo mataana aslan aan hal mar soo wada baxnay, kuma fakeri karo hadda inuu baxayo, isagoo inta u socdanaya, war hay, xaggee aadaysaa? Laakiin anoo fadhiya, abuwaa baxaya, meel hebel aade, ma igu soo dhacayso quluubtiisa, micnaha ma daalacan karo. Intuu soo istaago ku leeyahy waa tuug, waa qaa'im, madaxweynihii waa saan, dhul hebelu gatay, lacag hebelu qaatay, hadda ka hor bangiga lacag kala baxay, xagguu ka ogey, xagguu ka ogey? War wax xun waxa ma lagu raadiyo, waxaa sharaf ku leedahay. Markaas fiiriya uu hadlaayo, dembina waa ku jiraa, dembina waa laga qoraa, ummadda Soomaaliyeedna waxay u noqonaysaa nin xun. Laakiin markuu intuu soo istaago uu bulshada Soomaaliyeed uu wax fiican u sheego, wallahi waxaa leey ninkaa nin fiican waa. Inuu yidhaahdo wax walba aan ka hormarino danteena guud ee dowladda aan taageerno, madaxweynaha la shaqeyno. Inaan aniga xil helo waxaa ka muhiimsan inaan dowladda la shaqeeyo horta. Qof walbana waxaan ka codsanayaa inuu uga tanaasulo waxa uu jeclaa dowladnimada, si shacabkan Soomaaliya loo sabata bixiyo. Qof walba wuxuu leeyahay wallahi ilahay khayr ha siiyo ninkan maanta, maasha Allah, erey fiican uu ku hadla. Laakiin markii la arko waxaa leeyahay kan iimaanka ilahay ka qaaday, balaa iyo ku dishi. Bal fiiri wuxuu ku hadlaya, nin weyn waaye. Adeer, Soomaali waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo. Soomaali war sharaf wallahi waxaa ku helay, ani been ma kuu sheegay. Intaasoo qofoodaa ii yimid, intaasoo qofoodaa ila xiriiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagaa lay ballan qaaday, lacagaa lay ballan qaaday. Waxaa la yidhi dowladdan xil kama helaysa, dowladdan hadda xil kuma siinayso, laakiin waxaan kuu ballan qaadanaa haddii doorashada dambe aan ku guulaysan inaa xil helaysid, Haddana bil walba lacagaan ku siinanaa. Dowladdan baraha bulshada waxa ay tahay bulshada uga sheeg. Adeer, muwaadin aan ahay, garbeygana malaa iga saaranaya. Soomaaliya iyo dalkayga iyo aniga mustaqbalkaygana rajaa ka leeyahay. Nin sooma oo salaadaana ma rabo waxaas, mana qaadanayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaaranaya inaan been ku sheegin, oo rag aniga aan isku qabiilo aan nahay ay kamid yihiin. Layla soo wacoliyo, nin waalan baata, wax dowladdan ka taageeray, maxay ku siisaa? Lacag may ku siidaa? Aan u dhaartay ayr, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo weji ilaahay maa, $1 inaan nabadii nolol ka helin. Waxay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay nabadii nolol aysa xilli ballan qaadin. Qofka in xil intii loo dhiibo uu shaqeeyo soo maaha. Anigaa xil isku dhiibay, dadkaan i daawanayaana xilkii igu dhiirigeliyey, xilkaasaa iga badan inaan magaaladeeda intaan tago, dowladdeydii inta aan joogo la shaqeeyo, dhalinyarada ku dhiirigeliya inay dalkooda joogaan, nadaafadda ay ka shaqeeyaan, caafimaadka cid walba inuu dan ugu jirto, in qofkan masaakiinkan la caawiyo, inaan bulshada usoo bandhigo ayaaba iga badanaa. Iyadan adduuniya aakhirana beri aan ajar ku helaya. Cid masaakiin oo dab shidan karin intaan u tago inaan iraado haye, aan wax u geeyo, raashin u geeyo, aan usoo adeego, su Ilahay beri aniga igu adeego. Bal warkayga dhegeyso. Maalinta uu qofkaasi dhinto oo godka la geeyo, qofka ugu dambeeya marka uu ka soo tago su-aashaa ku bilaabanaysa. Adeer, intaasaa iga badan baani inaan ummadda wax fiican usoo bandhigo, inaan ummadda wax fiican ku wacyigeliyo, in qabiil uu qurun yahay, in dowladnimadu ay waajib tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona in la taageeray waajib tahay. Intaasaa iga badan, adeer macaani. Yuusuf Maxamed Cabdullahi ii ogaan, Yuusuf Khayre ii ogaan, kuwa dambe oo imaanayana sidoo kale aan u taageeraya. Wallahi waa iga tegi. Mar walba message iisoo qorayaan, ay leeyihin, aye waa taas dowladdaa taageeraysa, aye maxay qabanaysaa, haye waa taas. Adeer, dhaq jaqal uma siinaya aniga, horaan kugu sheegay. Kuwii xunxunaa oo shalay dowladda ku taageerayay qabiilkana waxaan leeyahay, adeer macaani, markaaga hore waa qaldaneedba inaad dowladda qabiil ku taageerto maaha. Dowladdayda waxay weerar ku qaada beeshaydii. Dowladdu war shalay soo adiga maaha ninka dhahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo hala taageero? Soo adi bulshada ma u dhigayn? Soo fiidowyadaada ma sheergareynayn si dowladdu ay inay waajib tahay in la taageero? Maanta markii Jubbaland la weeraray, waay dowladda uga hartay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tawaafiiqdan waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowladeenna uu xaqa waafajiyo, in ummadeenna uu qabiilka Ilaahay ka bixiyo, in sharafteenii iyo magaceennii ay dib usoo laabato ayaan Ilaahay ka baryaya. Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid ulciqaab. Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid ulciqaab. Ummadda Soomaalida in Ilahay dhib ka qaado, in cadowga Al-Shabaab ay ciidankeena ka guulaystaan, in sharafteenii iyo magacyadeenii dib usoo noqdaan, in xuduudadeennii ay dib u hagaagaan. Waxaan kaga tegayaa qof walbana waxaan leeyahay YouTube-ka meesha kor u saareen subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladnimadu aa naga wada badan, dowladnimada ayaa naga wada badan. Isoo raaday aniga horena waa in kuu sheegay dhowr mar, xataa dadka qaar waa u sheegay. Anigu dowladda kuma taageero qabiil, kuma taageero lacag, kumana taageero xil, laakiin waajib isaaran waay in qof walba muwaadina uu intuu jidkaa istaago. Hadduu Ilaah yidhahdana barnaamijkan ka fiicana inii ballan qaadi doonaa, Muqdisho aana tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo, inaan ini tuso waxa aan sheegaya inay sax tahay, inaan aniga iyo dhalinyaro inaan intaas xil qaadno oo waddooyinka magaalada Muqdisho meeshii qashin aan ku aragno inaan ka qaadno oo nadiifino, si bulshada deegaankaasi u aragto inay ay waajib tahay in la nadiifiyo. In dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho aan ku wacyigeliyo inay dalkooda joogaan inay ballan qaadi doona hadduu Ilah yidhahdo. Leefaf kuwan ka macaan oo intaasoo gabdho intaasoo wiilal ku jira ayaan inii tabin doona hadduu Ilah yidhahdo. YouTube-kana toosa uga daawan doontiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambeelka furo, like-na saar, si aad asxaabtayna uga mid noqoto baraheena bulshada ku xiran. Waxaan rabaa marka inaan iniin ballan qaado in barnaamijyada wacyigelinta ee bulshada aan leefka ka wado, aan tayadiisana gobolka Banaadir ka tusi doono, inaan isxilqaam annagoo cid bini aadanan uga aabiyeeli doonin, macaa guddoomiyaha degmadan aanan kala tashan doonin, inaan waddadan ku aragno qashin qaadi doono hadduu Ilah yidhahdo. Annagana isku xilqaami doono, bulshada Soomaaliyeedna aan tusi doono in qof walba uu waajib ku yahay inuu qashinka waddadiisa hortiisa ka qaado hadduu Ilah yidhahdo, inay dalkooda joogaan, inay ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan amniga. Qofkii arka waxyaabo xun inuu 991 soo waco. Micnaha maxaa hadda sidii hore iyo hadda maaha. 991 haddaa wacdo waa lagaa qabanaya. 991 haddaa wacdo waa lagaa qabanaya.
Bal warkayga dhegeyso, waa lagaa qabanayaa, waa lagu weydiinayaa xogta. Markaa gudbisidna xogta waa la fulinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabtayda meel walba dunida aa ka joogteen, waxaan leeyahay noolaada, dowladnimaan wada deeqda, horumaraa inii rajeynayaa. Wixii ku soo kordha xarigan wasiirka Jubbalandna ee elaboorka magaalada Muqdisho lagu xidhana dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waxyaabaha loo xidhana waxay tahay inuu dowladda isagoo Kismaayo jooga ku yiri ma imaan karto, wasiiradii dowladdana u diiday, dad badana ka soo celiyay elaboorka magaalada Muqdisho, iyo inuu dowladda ku ahaa Axmedoobo kale. Hadduu Ilah yihahdo, warbixin dhamaystir aan kaga dooni doonaa. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saaro, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, la wadaag asxaabtaada. Guulaysta. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in dowladdeena ay guulaysato, badeennana Ilaahay in cadowgaas Kenyaatiga uu nooga soo celiyo, ugana guulaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gacanteeni ay baddeena kusoo noqoto. Ilaahay wixii la baryo weydiisto waa la helaa. Cadowga Kenyaatigana insha Allah hadduu Ilahay baarlamaanka Soomaaliya marka uu fadhiisto ayaa loo fadhiisan doonaa, dalkana waa loo codin doonaa inay ka baxaan. Waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.